Ayaa meel qaldan dadka marinaya, ama guddida Garxajise la doortay ayaa meel qaldan marinaysa oo dalka uga lex jecel badantiin, ama dee waxay wadaan reerka dee in la magarasa la dulmiyo oo noocan ay reerku sida noqdaan. Isma lihi anugu, waayo rag waaweyn oo culus weeyaan raggaas, rag waaweyn oo culus weeyaan. Kumana tuhmayno inay meel qaldan dadka u wadaan. Anigu waa san aaminsanay 100%. Waa rag waaweyn oo odayaala oo dhaqan yaqaana macaa dhammaantood de guddidaas oo dhan, guddidoo dhan markaas wada daro, ma aaminsani inay meel qaldan oo hooseysa reerka u wadaan. Mar walba reerka sharaftiisa ka shaqaynayaan meel walba, laakiin xaaladaha ayaa jira. Wax badan ma ogin, annagu qurbaan joognaa, halkan unbaa annagu xanaaqsan soo gelayna markaan aragno kolba mid meel ka qaylinaya ama meel lasoo weeraray ama ciidan baa lasoo weeraray markaan dhahdo, waan xanaaqaynaa. Markaa nimankaa beesha magarasa guddida Garxajis waan aaminsannahay, waa ku daba fiirsannahay. Jabhadda laftoodana iyagana waa ku daba fiirsannahay oo fureen. Labadaas labadaba waa taageersannahay, jabhadda magaranaysaay oo hogaamiyo madaxweyne oo fureen iyo magaranaysaay guddida beesha Garxajisna sidooda ayaanu taageersannahay. Wax walba ay soo jeediyaanna waa dhegaysanaynaa. Wax walbana magaranaysaay in system looga dambeeyo, guddi ay jirto accountable oo transparency oo magaranaysa waxay qabanayaan iyo shaqaday qabanayaan waa in la arkaa, soo maad garan? Oo dee wixii meel loogu soo hagaaga magaranaysa dadka guddida ee mas-uuliyiinta ee dee lana weydiiya waxa ay damacsan yihin. Laakiin waxun baa la rabaa iyagu mar walba inay iska ilaaliyaan inay Muuse la kulmaan, inay Muuse magaranaysaa jiraac u muujiyaan, inay magaranaysaa sidooda waa inay ahaadaan, sidooda ha u joogaan. Laakiin ninka ayaanay ag marin, marnaba ayaanay ag marin, waayo dadka, waayo dareenkooda aad ku shaqaysaa, perspectiveka magaranaysaa, perspectiveka dadka shacabka ah ee aad magaranaysaa dhaqanka u tahay waa inaad ku shaqaysaa, waayo dadka shacabka waxa ma rabaan qof heega ah iyo qof ilmo hoolaya inaad isla sawirtaan. Weliba waxay yaqaanaan nimankani. Xalayta waxaan arkay niman hudheel joogay oo laga soo duubay Snapchatka video waan arkay, video waad la wadaagi doonaa insha Allah. Marka nimankani haddaa meel kula kulantaan, video wayd ka duubanayaan, baraha bulshada ku faafinayaan. Sheekada way soo dhamaatay macnaha, nimankiina buurti waa laga soo dejinaya wey. Dadku hadday intaa arkaanna mar dambe laysu iman maayo, laba qof laysu keeni kari maayo marka dambe. Marka take care, waa inaad ka fogaataan, ka fogaada. Jabhado badan baa fashilmay. Jabhaddan hadday fashilantana daadar kaftanka waa naga xidheen. Marka kaftan aliyo kaftan waxaan samayna garamayno. Jabhaddii buurta Gacan Libaax fuushay 7 cisho ayay markay saarneed bay intay gaajoodeen baa la soo dejiyey baa la odhan doonaa. Ceebna intaasa kugu filan. Jabhaddan waa inay buurtan ka soo degin. Jabhaddani waa inay buurtan inta Muuse laga riday ku jiraan, ma soo degi karaan, ma soo degi karaan. Qof soo degi kara oo buurta mar haddii la fuulay buurta lagama soo degayo. Meeshan in laga soo noqdo maaha, taa ku biyo cabba. Mar haddii buurtaa la fuulay waa inaan buurta laga soo degin. Buur laakiin marna la fuulayo marna laga soo degayo, dadku waxa way nacayaan, ma rabaan. Buurtiinaa saarnaada, halkiinaa wadka iyo khayrka iyo guushaba ku suga. Guul baa ku gaadhaysaa meeshaas. Buurtaa guul baa dul taalla, guul oo la guulaysanaya. Waxaad eegtaan 5ta sano soo socda maca haddii la saarnaanayo buurta waa inaad saarnaataan 5ta sano soo socotaa. Waa 5 years plan, waa 5 sanaa lagu talagalay buurtaas in la joogayo. Haddii maca Muuse la rido waa in buurta lasii joogaa. Muuse haddii la rido waa in ciidankaasi buurta ay joogaan. Buurtaana waa in saldhig military oo weligiiba ah laga dhiga meeshaas, ma fahamti? Laakiin sidii dee jabhaddii Samaroone intay wiigga jirtay taliyahoodii masku cunay, taliyahoodii masku cunay, markii dambena kala yaacay hadday noqono waa dhibaato. Taa loo baahna, taa loo baahna magaran inay saa noqono oo magaranaysaa jabhaddu saa noqoto. Waay reer Burco iyo reer Ceer Gaabana waxaan leeyahay, war jabhadda kusoo biira. Jabhadda waxaad ka haysta garan maaye, war kusoo biira oo magaranaysaa jabhadda khayr badan baa laga helayaa. Kaalaya, kaalaya qanimaysta, kaalaya cibaadaysta. War cibaadaan idinku yeedhaynaa, cibaado, cibaadaan idinku yeedhaynaa. Waan idin innii nadiirun lakum, digaan anigu idin yahay. Kaalaya cibaadaysta reer Burco, dabada ha noo geejinini. Halkan baa ku wada jirtaa. Ina magaranaysa ina Cambaashe ayaaba le magaranaysa buurtan weerarayay, ma fahamti? Marka waad arkaysaa nimankaa Dhulbaantira waxay ninkaa dila, haddaad dishaan maca anigu ma kuma lihin bay yidhahdeen. Marka de meesha ina Cambaashe cibaadaysanayo, adigu maxaad cibaadaysan lahayd? Maxaa cibaado inaad cibaadaysatood weliba cibaado dhadhan le aad samayso maxaa ku diiday? Waxaan loo rabaa ciidanka ku jira magaraysaa xoogaga jabhadda Gacan Libaax inay cibaado dhadhan leh, cibaadadu way kala wanaagsantahay soo moog. Cibaado qalbigaagu joogo oo shucuurtaadu joogto markaad cibaadaysato waa cibaado dhadhan le wey, cibaado dhadhan leh oo la dhadhaminayo. Sirtuna waa dhadhanka, ma garat? Waa in dhiigooda waa in lagu cibaadaysa, waa dhiigga waa in la dhadhamiya, dhiigooda waa in la dhadhamiya. Nimankaas baktigooda waa in la qaadaa. Heege iyo ilmahoole iyo magaranaysaayey dhammaan odayga Saleebaan cid la dhaafaya ma jirto, cid la dhaafaya ma jirto, soo mad garan?
Waan filayaa qurbajooggiina lacagta way bilaabeen. Arrimaha lacagtana kolley de guddidun baa looga dambaynaya. Guddida iyo arrimahaas, arrimaha lacagta, maadaama arrimaha ay xasaasi yihiin oo xataa qofka imika lacag haddaan imika idhaa lacag baan ururinaya, qof walba waa laga shakiya. Markiiba waxa la odhanaya lacag buu rabaa san, ma garatay? Marka waxaan leeyahay lacagtana guddida ha lagu wareejiyo oo foreen lacagtaas toos ha u gaadho nimankaas toos, ma garanaysa, lacagta ha loogu wareejiyo. Akownadana ha la saxo, wax walba ha la saxo. Looma baahna lacag, ma garanaysaa, shiishad lagu cabo oo meela lagu farfadhiisto looma baahna. Lacagta dadka soo bixiyey, anigu lacagta waan u sheegay dadka, dad badan oo igu xidhan waxay yidhahdeen lacagta waan bixinaynaa. Waxaan ku uri akoonka lagu diray baan idiin sheegay. Anigu waxaan leeyahay akoonkaa ku dira. Marka guddida maadaama ay rag mas-uuliyiina yihiin, odayaala, magaranaysa, culummo ah, nimankaas ha soo sheegaan account sira ha loogu diro lacagta. Laakiin lacag meelaha lala marmarayo iyo waxaas lama, magaranaysa, dadku ma aaminayaan. Waxay in yar unbaad diraysa. Haddii kale lacagtaa qofku waa inu ogaada in lacagtiisu ay gaadhay jabhadda meesha ku jirta, wax loo siiyey, wax walbana accountability baa la doonaya. Anigu marka dambe markaan lacagta soo ururiyaan idhaa halkaa ku dira, dadka lacagta ku dhaa halkaa ku dira, hadhow waa ina xisaab cad waa inana siisaan. Xisaab cad baa laydinka rabaa. Accountability meeshan way jirta, waa ina isla xisaabtamaan. Transparency waa inay daah furnaataa. Wuxuu lacagtu, magaranaysaa, transactionka sida wax loo isticmaalay iyo cidda lacagta gacanta ku dhigtay waxaa waa in la arkaa. Laakiin lacag la sii shido, lacag soo dir accountka, account maxay, account maxay, war account cid ku dirmayse, u macneeya dadka lacagta sababta waxaasaa lagu rabaa, waxaasaa lacagta lagu soo gaday, waxaasaa lagu soo iibiyey, saasaa loo isticmaalay. Waa in, magaranaysaay, expenseska waa in noo sharaxdaa si aqoon leh oo aqoonaysan, magaranaysaay, oo qof account yaqaana, accounti xisaabta horta waa in loo dhiibaa. Accountadan iyo waxaa loo dhiibaya qof accounti bartay oo majorkiisu yahay accountant oo, magaranaysaa, weliba bartay, haysta master, magaranaysaa, accountant oo CPF ah. Waa inuu dee xisaabiya oo de xisaabiya qofku waa in noqdaa. Lacagihii sida, magaranaysaa, loo isticmaalay, transactionkii waa in dadka la tusaa, waa in gruubada lala wadaaga lacagti saasaa loo isticmaalay, intaasaa accountka ku jirta, intaasna waxaasaa lagu qabanaya. Laakiin lacag soo dira, soo dira, dadku waa ku daaleen adeer. Lacag waa kusoo meel iska hordaysa oo iyo account kolba aan la garanayn wax alliyo wax haysta aan la garanayn. Accountkan bilaa lala wareegaaba, accountnada waa lala wareegaa, transaction waaba la jabsaa, soo moog. Marka account hawadaa maraya lala wareegayo meelahaas oroordaya, adeer, looma baahnee. Lacagta guddi rasmiya oo la garanayo oo hadhay hadhow, magaranaysa, lacagta la waayo accountable u noqonaya waa in la sameeya. Soo ma garan? Wixii dhalinyaradu ururinaysa ha ururinayan, laakiin guddidaas ugu dambeysa ha lagu wareejiyo. Kuwa ugu dambeeya ha soo ururiyaan, iyagu ha soo ururiyaan, transaction ha marto. Arrimaha lacagtu waa xasaasi, waana jabhadda waxay ku soconayso. Waxa weeye, magaranaysaa, waa mashiinka wareejinaya jabhadda, mashiinka wareejinaya weeyaan. Marka waxa weeye arrimaha lacagaha nidaam qarsoodi ah lagu sameeyo, waxaa, magaranaysaa, sigaradana ha laga dhigo. Waay qodobka waxaa kaloon ku noqonayaa jabhaddu dadka o dhan aad bay u taageersan yihiin. Hambalyo badan baa dadka meelo badan naga soo gaaraysa markaan baraha bulshada isticmaalayno, xagga TikToka, xaggan aad baa loo taageersan yahay jabhaddu. Ilaa hadda, magaranaysaa, siirigii way dhigtay iyo arrimo badan. Xisbiyada mucaaradka kolle iyagu hawshooda dee kula kuwaas dee malaa doorasho iyo waxbay ka hadlayaan, laakiin jabhadda toos baa loo taageersan yahay. Taageerada ugu badan jabhadda haysata. Kolley guddidaas Garxajis laftooduna way haystaan taageero, laakiin jabhadda ka taageero badan. Hadday dee jabhadda iyo odayaashaas iska hor imaadaanna jabhadda la raacaya. Anigu jabhaddaan raacaynaa. Madaxweynahaygu annaga waa fureen, ninkaasaan, magaranaysaa, ku goonaa, wuxuu noo soo jeediyay, ninkaasaan qaadanayna. Way arrintana waa in lixda gobol laga bilaabaa. Waa la hurdaa, hurdada ka toosa. Lixda gobolba waa in halganka laga bilaabaa oo si isku siya laga bilaabaa, ma garata? Arrintaa lixda gobol waa laga bilaabaa. Waxaa kaloo la samaynaya gawaadhidan soo dhex maraysa ee Burco ee kasoo baxaysa, magaranaysa, Laascaanood, waa inaad jidgooyo u dhigtaan. Meel walba waa inaad jartaan, meel walba waa inaad jartaan, gawaadhida la degtaan. Hawshana waa in, magaranaysaa, wiigan dhexdiisa waa in la bilaabaa. Halgankii uu yaro seexday, waxaad moodaa in ilaa shalayto wax may dhacdhicin. Dadkuna waxay ku caajisayaan. Jabhaddana waxaan u sheegayaa taliya oo fareen, hadduu fariinteenu kusoo hala gaarsiiyo muuqaalkan, fariin waa qaane. Jabhaddu at least waxa samayso. Jabhaddii Caare lafteedu faa'iidana way lahayd, magaranaysaa, disadvantagena way lahayd, khasaarana way lahayd. Faa'iidooyin badan oo lahaydna way jirto. Bishu markay dhammaanayso macaa dagaalay ridi jirin, waxbay ridi jirin, ma garatay? Dadkana xataa dadka qurba joogtu waa taqaanaa inay dagaal dhaco, waxba inay dhacaan markaad rabto lacag inaad rabto, soo maad garan? Bisho 25-keeda weerar baa la sameeyaa, 29-keeda weerar baa la sameeyaa. Arrimahan jabhadaha annaga in badan taageeri jirnay, fahma, oo habeenada, magaranaysaa, bishu sii dhamaanaysa, aakhiro bisha waa inaad dagaal la samaysaan, boroma waa inaad samaysaan.
Meesha problem waa inaad ka dhigtaan, ma garata, oo dee meelo weerartaan oo magaranaysa arrimo badan samaysaan. Laakiin waxaan leeyahay waxba ha sugina, wax walba sameeya. Jabhadda weerar ha tagto, magaranaysaa, difaaca ha ka baxdo, xaq bay ku taagan tahay, xaq baa u leedahay, magaranaysaa, inaad dee dalkan badbaadisaan oo dhaqankan xun iyo qomaluudnimadan iyo jabhaddan argagixisada qomaluudka inaad ka badbaadisaan. Waayo meeshan dhaqan xumo badan baa ka jirta, diintana Ilaahay baana ugu dhawaanaysaan inaad waxaa la dagaalantaan. Anderson Cooper iyo iskuulladan furan dee aan shareecada Islaamka aan waafaqsanayn. Marka barnaamijka caawa insha Allah waan soo dayn doonaa wixii muuqaala ah. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.